Qamar Suugaanina dooqa isagaa iskale, Dayax Dalnuurshena dooqa isagaa iskale, laakiin sababta maalin kasta loo beegsanayo Dayax Dalnuurshe way ay ka duwan tahay middan Qamar Suugaani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Haddaan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aan la sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo markaana la shargareeyay dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbina halkan. Aad iyo aad, walaalayaal, maanta waxaan rabaa hal arrin oo runtii aan aad oola yaabay ilaa shalay, dee muddaba iska socotay, laakiin shalay ay ugu darneed, ilaa xalay ilaa maanta aad iyo aad baraha bulshada loogu waday, oo walaalkay Dayax Dalnuurshe iyo faamiligiisa aad loogu hadalhayay ayaan rabaa marka inaan ka hadlo. Walaalayaal, waxaanu la soconnaa oon ognahay Dayax Dalnuurshe horta inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo in muddo aana fanka kusoo jiray, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay aad u garanayaan. Gabadha walaashay ee iyadana Farxiyo sidoo kale waa oorida uu qabo walaalkeen Dayax Dalnuurshe, waa dumaashideen, waa walaasheenna, waa gabar Soomaaliyeed. Qamar Suugaanina sidoo kale waa wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah. Haddaba marka waxaad moodaa walaalkay Dayax Dalnuurshe in mar walbaaba oo ama muuqaal uu soo dhigo ama sawir uu beejkiisa soo dhigo, isagii gabadha xaaskiisu ay ku dhacaan weeraro kala duwan oo aflagaadooyin u badan. Micnaha haddana sida loo aflagaadeynayo ay ka baxsan tahay insaannimada iyo bani'aadinimada intaba ay ka baxsan tahay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dul istaago Dayax Dalnuurshe. Horta yaa aflagaadeeyo? Dadka aflagaadeeyo waa dadkee? Waa inaan isweydiinaa. Sababta lagu aflagaadeeyana maxay tahay? Waa inaan isweydiinaa. Aflagaadadan soo gaarta Dayax Dalnuurshe, haddii aan ku hormaro, rag iyo dumar labadaba way oga timaadaa, laakiin 90% waxa aflagaadeeya Dayax Dalnuurshe waa rag Soomaaliyeed oo isaga asaygiisa ah, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isaga asaygiisa oo weliba rag ah. 90% waxaa caynayo faamiligaas Soomaaliyeed waa rag Soomaaliyeed. Waay dee markaad sii gasho, qofkan commentiga soo qoraya caynaya waa nin ee ma aha qof dumar ah. Waxaana lagu caynayaa wax kale ma aha, waxaa la leeyahay Farxiyaa saan ku yeeshay, Farxiyaa ku bedeshay, Farxiyaa macnaha waxa weeyaan noocan kaa dhigatay. Nin walba oo maanta heer gaara waxa heer gaarsiisay waa gabar Soomaaliyeed, ama xaaskiisa ha noqoto, ama hooyadii ha noqoto, ama gabar isagaa la dhalatay ha noqoto, ama gabar uu nolol mar uun la wadaagay ha noqoto. Ninka maanta heer ka gaara waxa ka dambeeya horumarkiisa midda Alle ka sokow waa qof dumar ah. Horta ceebna ma aha in maanta qof walaalka oo Soomaaliyeed aad ku caydo ama aad ku aflagaadiso. Horumarkaa waxa ku gaarsiiyey waa gabadha aad qabto in la yidhaahdo. Anigu uma arko, horta aniga cay uma arko, laakiin qofka markii cay wixii uu ka dhigo cay bay noqonayaan. Tusaale ahaan, haddaa maanta iga hor timaado oo aan ku iraahdo waa fiican tahay, waad fiican tahay, ereygaasu lafdi ahaan erey cay ma aha, laakiin micnaa ku duugan. Waad fiican tahay haddii la iska kaa yidhaahdo adoon qofkii wanaag u sameyn, waxba aana u sameyn, inuu iskala soo boodo, waxbaa ku duugan. Qodobka labaad, gabari horta ninkeeda horumar ma gaarsiin kartaa? Haa, horumar way gaarsiin kartaa. Maxaa yeelay qofku markii nolosha keligii uu ku yahay iyo markii lamaano uu samaysto different waxaa u dhexeeya, farqi baa u dhexeeya, oo markaasi waxaad moodaa qofkaas noloshii hore uu ku jiray inuu ka soo baxay oo lamaano samaystay. Lamaanaha uu samaystay wuxuu soo kordhinayaa qofkan inuu yahay qof mas-uuliyad qaaday. Waa qayb ka mid a gabadhu waxay kugu soo kordhisay. Markii hore ma aadan iska saari jirin mas-uuliyad wax walbaaba, laakiin hadda wax walba waxaad iska saaraysaa mas-uuliyad. Maxaa yeelay waxaa tahay mas-uul baad reer ka tahay. Waa waxyaalaha gabadhu ay ninka kusoo kordhiso markii ay nolosha ku midoobaan. Waxaa ka mid ah qofkii inuu aabba noqdo. Aabbanimadan adigu kaliga adoo qol iska degan oo iskaabulo ah aabba noqon kari maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala meel ayuu kugu talagalay. Aabbuu qofkii noqday, mas-uuliyad ka mid ah weeyaan mas-uuliyooyinka ugu waaweyn ee qofka aabbaha ah looga baahan yahay mas-uuliyadda inuu ilaaliyo. Yaa gaarsiiyey? Waa lamaantiisa ee keligii ma ah. Marka kow iyo laba lama dhihi karo waxyaalaha dumarku ay gaarsiiyaan ragga, ama Soomaali ha noqdaan ama yaanay noqon. Qof walba oo rag oo horumar gaara waxaa ka dambeeya horumarkiisaas midda Alle ka sokow gabar ayaa ka dambeysa. Hooyadii noqotaya, walaashiis noqotaya, maxay ahayto gabadhuu qaba noqotaya, wax walbaaba ha noqoto, qof dumara ayaa qofka horumarkiisa ka dambeeya. Waxaan usoo laabanayaa xagga gabadhaha Oo 10% iyaguna caaya. Dayax Dalnuurshe waxaanu la soconnaa in meel fagaara inta soo istaagay uu ka yidhi: "Aniga oo dhowraya qalbiga gabadha xaaskayga ah, suurtagal ii noqon mayso in aan gabar masrax intaan la soo istaago aan hees la qaado." Qofkaas waa qof runta nolosha ka sheegay, nolosha ayuu runta ka sheegay ee wax lagu canaanta ma ah. In badan oo ka mid a dadku waxay isweydiinayaan marka, war nimanku haba caayaan ninkane, gabdhaha ninka caynaya isaguna mar walba uu leeyahay xaaskayga the boss lady, the inta uu maanta dhan the queen, uu maanta dhan xaaskiisa ammaanayo. Gabadha mar walba in la ammaano way jeceshahay. Maxay gabadhan, ilaan gabadha la ammaanayo waa walaasheeda oo kale, waa gabar ayadoo kale asaygeeda, maxay ugu aflagaadeynaysaa ama qalad ay ugu arkaysaa ninkan inuu xaaskiisa xuquuqdeeda ilaaliyo? Dadku inta badan marka waxay ku jawaabayaan maadaama uu diiday inuu hees la qaado amaba masrax uu la soo istaago ama uu qaqabsado, maxay ahayto taas qaraar ka keenaya awgeed baa arrintaa ku kalifaysay. Dad badan isweydiinayaan, aniga ma aha tayda, gadaal baan ka sheegaya. Waxaa tusaale loo soo qaatay oo in badan ay dadku tusaaleynayaan, waxa ay leeyihiin Qamar Suugaani. Tusaale markii loo soo qaatay Qamar Suugaani oo kale, waa mas-uul buu reer ka yahay, waa walaalkeen, wuu aroostay, gabar buu aroostay, maasha Allah, waa xaasle, Allah u barakeeyo, owlaad badanna Allah kala siiyo isagii gabadha walaasheena. Ayaan dhaweeto ayuu gabar, ma aqaan, kilib yaroo laga soo duubay oo baraha bulshada dhex wareegayay ayaa waxaa leeyahay Qamar Suugaanimo isagoo xaas leh buu gabar kale garka ka qaqabsanayo halkaa kaga jiraye, Dayax Dalnuurshe muxuu u diidan yahay in gabdhaha masraxa uu la soo istaago? Hadda waa yahay, aniga kula hadlayay adiga waxaa laga yaabaa in aan kala fikrad nahay, inaan aniga iyo adigu kala caqli duwan nahay, inaan aniga iyo adigu kala maslaxad badan nahay. Macnaheedu ma aha qofka hadduu fanaan yahay inuu gabadhii ka hor imaadaba uu halkaa ka galo oo isku salsalaaxo, macnaheedu ma aha. Waxaanu la soconnaa faniin fara badan oo Soomaaliyeed oo markii ay xaasas yeesheen ka tanaasulay inay dumar la soo heesaan. Nimcaan Hilaac baa ka mid ah. Nimcaan Hilaac oo halkaa naa kaga jira ma arteen weli? Anigu kolley ma arkin, reere heesana ma ihooda, heesaha iyo waxaa maba daba galgalo, laakiin inta garashadayda ah ama aan ka arkay Nimcaan Hilaac kuma arkin isaga oo inta hadda xaaska uu yeeshay oo gabadhan uu guursaday, ama Maraykan ha taga ama Muqdisho ha jooge, isagoo halkaa kaga jiro oo kaga lamaanan ma arkin. Marka Qamar Suugaani isagana waa dabeecad u gooni ah, isagoo xaasla ah in gabar kale uu halkaa ka galo waa dabeecad isaga u gooni ah. Ama gabadha uu qaba raalliha oga noqoto ama maya ha iskhasabto iyadu, waa wax ayaga u gooni u yaal. Laakiin tusaale looguma soo qaadan kara Dayax Dalnuurshe Qamar Suugaaniba wuu sameeyaaye adigu maad samaysid. Ilama ahan wax tusaale loogu soo qaadan karo oo markaasi wiilka walaalkeena iyo xaaskiisa markaasi lagu baacsan karayo, uma arko. Haddaba marka inuu ninkan gabadha xaaskiisa uu qabo uu baari u noqdo, yaan kaga dayan karnaa? Markii fanka laga soo tago, dhaqanka Soomaalida laga soo tago, yaan kaga dayan karnaa? Waay suubanaheena calayhi salaatu wasalaam markii laga wareystay Caaisha, umuna Caaisha radiallahu canha, markii laga wareystay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii gurigu uu joogo reerkiisa iyo xaaskiisa ayuu kaalmeyn jiray oo caawin jiray oo u khidmeyn jiray. Markii salaada la adimana masaajidka ayuu aadi jiray. Marka waa qudwo diinteenna suubani ayna amreyso ama ayna fareyso in aan xaasaskanaga aan baariyaal u noqono, isla markaasina amaama almala ama bulsho horteeda ha noqoto ama keli ha noqoto aan ku faano ama aan ku ammaano. Marka haddii ammaanta qofkan uu xaaskiisa ammaanayo ama bulsho horteeda ku ammaano ama private ku ammaanay uu ammaanayo, haddii ay caay noqoto, caay laga dhigayo, ilama ahan arrintaasu inay sax tahay oo markaasi ninka lagu dhaleeceyn karayo. Ta kale aan usoo gudbaya waxay tahay, waxaan isleeyahay lamaanayaashan waa lamaanayaasha ugu dulqaadka iyo samirka badan marka loo eego dadka sida aadka ah baraha bulshada hadaladooda loogu wadwado ama aflagaadada intaa leeg ay ku dhaceyso, haddana aan waxba u aragoo danahooda gaarka ah ka raacda. Wax ka wanaagsanna ma jirto runtii qof noocaa ay wax walba ugu dhacayaan, haddana bani aadan insaan adigoo kale ah dulqaad muujinaya oo mar walbabana aan ka quusan in dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isaga saaxiibka kula ah ugu mahadceliyo. Dulqaad intaa la eg ilama ahan qoys Soomaaliyeed ama dhalinyaro, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaane, in dulqaad intaa la eg laga helayo aniga ilama ahan. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo walaashay Farxiya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa dulqaadka iyo samirkiina inuu idinku janneeyo.
Waa laga yaabaa inaan aniga iyo Dayax waxyaalo badan ku kala aragti duwannahay. Waxaa ka mid ah dhanka mihnadda ama heesaha oo kale. Isagu waa fanaan, aniguna ma ahi. Waan ku kala aragti duwanaan karnaa, laakiin uma arko anigu qalad, inaba uma arko, ama bulsho horteeda ha noqoto ama keli ha noqoto, ee qofka in xaaskiisa isagoo waajibaadka lagu leeyahay gudanaya oo ammaantu ay ka mid tahay waxyaalaha privacyga marka laga soo tago, sida caadiga ee guud ee qoysaska Soomaaliyeed ay ama romantic ha ahaato ama ixtiraamka labada qofood ka dhexeeya ha noqoto, ee systemka hadda aniga aan Dayax ka arkay oo gabadha xaaskiisa uu ku ixtiraamayo, uma arko in ay tahay wax cay geysa ama cay sababi karta, uma arko. Nolosha qofka isagaa xor u ah, qofka noloshiisa isaga ayaa xor u ah. Hadduu rabo wuxuu doonuu sameynaya, gabar cadaan uu guursanaya, gabar kale oo diin kale haysatuu guursanaya. Qofkan isaga ayaa xaq u leh waxa uu sameynayo, laakiin maa calayna ila albalaaq. Innaga laakiin inteena kale ee pageashkiisa ku xiran ama daawadayaashiisa ah ama taageerayaal u ah, annaga inta aan ku leenahay waxa weeyaan meesha aan u aragnay inay khaldan tahay in aan ka sheegno oo nidhaahno: "Walaalkeena halkaa waa ku khaldan tahay, iska ilaali." Laakiin in qofku mar walba oo muuqaal uu soo dhigo, mar walba uu sawir uu soo dhigo, mar walba oo gabadha xaaskiisa isaga sawir ay soo dhigaan, in intaas oo caaya ay ku dhacaan, wax qof bani aadam ah oo insaan ah uu mudan yahay ma aha. Wax insaan uu mudan yahay, walaalayaal, ma aha. Taasna waa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay in badan oo ka mid ah ay ka waantoobaan. Dhallinyarada marka arrintaas sameynaya waxaan leeyahay: dhallinyarada, arrintaa ka waantooba. Waa wiil walaalkiinoo Soomaaliyeed, waa wiil walaalkiinoo fanaan ah. Markaad aragtaan waxaad dhahdaan: "Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan inta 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 inta." Sawir markuu soo dhigana waa gadaal baa ka caynaysaan. Ma wanaagsana, waxaasoo dhan ka waantooba. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee faamiligaa Soomaaliyeed aflagaadeynaya, ma aha in qofka reaction laga bixiya, kama hadlayo, laakiin in aflagaada cad a loo geysto gabdhaha arrintaas sameynaya, waxaan leeyahay: haddii arrintan la sheegaya ay run tahay oo aa leedihiin Qamar Suugaaniba gabdhaha wuu la heesaayo oo wuu qaqabsadaaye, waayo adigu masraxa aanu la soo istaagi laadahay? Arrintiinu hadday tahay, ka waantooba. Ninkan mar hore ayuu sheegay oo wuxuu yidhi: "Maalintii aniga aan guursaday baan go'aan ku gaaray in aan ilaaliyay qalbiga gabadha xaaskayga." Meel loo dhaafo male intaas, meel loo dhaafo male, insha Allahu tacaala. Waana rajeynayaa in muuqaalkan dad fara badan oo arrimaha ku dhex jiray ay kaga waantoobi doonaan, islamarkaasina ay nabadgelin doonaan qoyskaas Soomaaliyeed ee sida niyadda isugu faraxsan. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa qoyskaas in ay noqdaan kuwo isku waara oo noloshooda inta ka dhiman ay isku dhammaystaan, owlaad fara badan oo kheyr iyo caafimaad qabta, jismiyan iyo caqliyanna u saliima, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkana waa idinku dheereeyey, ma aan jecleen intaa in ka badan inaan idinku sii dheereeyo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, nabaddiinaynu li kulantiya, cafe iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.